Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba.
Gudoomiye Cabdilqaadir Axmed Aw Cali si uu halkan isaguna kelimad yar uga jeediyo, shahaadadan aan u guddoonsiinno. Soo dhow, mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan doonaya inaan mahad noqo xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC ha noolaato.
Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isu kay garab taagaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn halganka ina sugaya ee lagu xoreeyaya degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aannu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa uu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa, guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee katashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirirka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tabinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Mahadnaqaa kadib, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kelmad ballanqaada. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu nahay gole ka kooban 45 xubnood. Tartan baana dhex maray, xafiiltan baana dhex maray. Insha Allahu tacaalaa tartanku wuxuu keenaa kala duwanaansho dibadda u soo baxa. Muhiimadda koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo in la masaxo oo laga gudbo raadkii tartanku uu reebay, isla mar ahaantaana golahu uu noqdo golo meel u wada jeeda oo meel qudha u jihaysan, si aynu u gudanno waajibaadka laynoo igmaday ee ay ugu horrayso ilaalinta midnimada bulshadeenna iyo xoraynta deegaanada cadowgu inaga haysto. Haddii goluhu uusan midoobin, ma gaadhi karayaan guusha aynu higsanayno ee xoraynta dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan ballan qaaday inaan ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbaday mudanayaashii aannu tartannay inay igala shaqeeyaan sidii golaha loo midayn lahaa, waajibkiisana u gudan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda. Anugu waxaan ahay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali oo aad u doorateen inaan hoggaamiyo halganka aynu ku jirno ee xaqadurirka ah. Waxaan idiin sheegayaa hal su'aal dadku ay iswada weyddiin karayaan: Cabdulqaadir Axmed Aw Cali yuu daacad u yahay? Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba. Wuxuu daacad u yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali ma mateli doono koox iyo guruub ama qayb bulshada ka mida ama reer ka mida beelaha dega SSC Khaatumo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan sheegay maaragtay Jubbaland runtii annaga waxaan la yidhi ardadiinnu waa yar tahay, laakiin annagu dhinac kalean ka fiirinay. Yacni waxaan isu daynay inaan dhisno ardayga waxbarashadiisa iyo qualitigiisa. Maanan fiirinay ardayga stateku inuu arday badan yahay inuu arday. Annaga waxaan fiirinaynay controlka waxbarashada ardada. Runtii arrintaasuna runtii waxaan ka gaadhnay wax la taaban karo, waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Maanta runtii waxaanu ka soo baxnay meeshii lagu cilaaminayey natiijada fasalka 12aad sanadkan 2023.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo waalidiintii guulaystay, yani carruurtii guulaysatay iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo iskuulaadkii ka soo jeedinayay maamulayaashoodii. Waxaan leenahay runtii hambalyo intii guulaysatay iyo intii kaleba, waayo runtii waa dhiirigelin ummadda Soomaaliyeed iyo farxad xafladdan oo uu soo xidhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dad fara badanna runtii ay maanta ka soo qayb galeen. Waxaan bogaadinayaa runtii dadaalka weyn ay waddo wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo hidaha iyo tacliinta sare ku socoto runtii xawliga sare sanad in ka yaroo uu joogay wasiir Faarax. Runtii waxaan rajaynayaa sidan hadda ay u socoto haddii ay ku sii socoto, runtii isbeddel xagga waxbarashada inuu ka dhici doono weyn. Runtii waxaan ognahay waxbarashadeena waxyaalahay soo martay maraaxil kala duwan, maanta meeshay taagan tahay runtii waa meel fiican. Dadaallo badan baa socda, dadaalladaasna waxaan rabnaa runtii in lagu cidhib tiro waxaa la yidhahdo maaragtay, yacni waxaa la yidhaahdo qoraal la'aanta iyo akhris la'aanta in lagu cidhib tiraan doonaynaa. Runtii waan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya in ummadda Soomaaliyeed runtii ay ka faa'iidaysan doonto. Runtii Jubbaland kaalinta koobaad keliya ma aha, 10-ka qof ilaa yani taqriiban saddex ruux, afar ruux baan ku lahayn markii laga reebo qofkii number one-ka, gabadha Deeqa. Annagu ka state ahaan waxaanu ku dadaalay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye yacni in aan ku talagallay quality-ga carruurta, imiska carruurta nagu jirta iyo dugsiyada. Kuma dayno in dugsigani dugsi uu yahay carruurta dhiganaysa inay carruur noo yihiin. Waxaan ku samaynaa dabagal joogto ah maamulaha iskuulka, macallimiinta, runtii aad baan u kontroolaa iyo agabka ay wax ku baranayaan iyo xagga manhajka iyo saacadaha ay wax baranayaan intuba. Deeqa haddii Alla idmo insha Allah waanu keennay halkan iyadii waalidiintood, waalidkii dhalay, hooyadeed. Waxaan u ballan qaadaynaa oonu ku wada hadalnay madaxweynaha Jubbaland iyo wasaaradduba runtii wax weyn oo xilligeeda aan shaacin doono insha Allah bidina kariim. Halkan waxaa laga sheegay oo ra'iisul wasaaruhu sheegay iyo wasiirka waxbarashada iyo midowda jaamacadaha guddoonkoodu ardadaas kulli inay heli doonaan maaragtay deeqa waxbarasho oo lacag la'aan ah. Laakiin Jubbaland arrinteeda waxaa weeyaan waa arrin noo gooniya maaragtay separate baa laga doonaa, xilligeedaan iclaamin doonaa haddii la waxaan u magacaabayna. Waan sheegay maaragtay Jubbaland runtii annaga waxaan la yidhi ardadiinnu waa yar tahay, laakiin annagu dhinac kalean ka fiirinay. Yacni waxaan isu daynay inaan dhisno ardayga waxbarashadiisa iyo quality-giisa. Maanan fiirinay ardayga stateku inuu arday badan yahay inuu arday, annaga waxaan fiirinaynay controlka waxbarashada ardada. Runtii arrintaasuna runtii waxaan ka gaadhnay wax la taaban karo, waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo.
Cabdilqaadir Axmed Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba.
Gudoomiye Cabdilqaadir Axmed Aw Cali si uu halkan.